وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada walaalaha banaatulmuxsinaat. Xayawaanku waa wax nool. Waxaa la yidhi aakhiro ayaa ah daarulxayawaan, meesha lagu noolaanayo oo ay runtii tahay in loo tabcadaa waa daarta aakhiro. Allahu akbar. Lidaalika dadka maanta waxay kaga mashquuleen ay fariidka u yaqaanaan qof adduunyada inta uu hurdo mooye inta kale adduunyo raaca ayay u yaqaanaan inuu yahay qof karti leh. Muslimku in adduunyada laga shaqeeyo wayna faraya, laakiin adduunyada markaad ka shaqaynayso waa in adduunyada aad aakhire ku gaadhaa. Lidaalika markaad shaqo tagto waa inaad u shaqo tagtaa Ilaahay dartii, xoolo aada cunto oo salaada ku oogto oo zakada ku bixiso oo qaraabada ku xidhiidhiso oo ku xajto oo wanaagga ku fidiso oo xumaanta ku yarayso, ubadkaaga diin ugu yeesho, zawjkaaga ku adeecdo, zawjadaada yacni aada wax ku siiso. Macnaha shaqada aad adduunyadan ka qabsanaysaa waa inay tahay mid aakhiro ku gaadhsiinaysa oo Ilaahay uu jannooyinka kuugu furaayo oo Ilaahay iimaan uu kuugu siyaadinayo. Ilahay idin barakeeyo. Marka su-aalaha maanta ka soo arooray hablaha banaatulmuxsinaat ayaan ka jawaabi doonaa biidni illahi almawlaa. Su-aasha ugu horeysa su-aal hore uga hadhay waaye. Su-aasha ugu horeysa intaanan ka jawaabin su-aalaha ay walaalo Umu Saciid maanta iisoo dhiibtay qolka banaatulmuxsinaat, bejka diinteena waa naseexo on life ka nahay, su-aalihiisa waxaa ka jawaabaya Sheekh Doctor Cusmaan caawa oo kale oo ay jimco tahay isagoo Birmingham jooga. Amaa su-aalaha aan ka jawaabnay annagu wiiggii waxay ka soo arooraan dhammaantood qolka banaatulmuxsinaat oo hadda aan iyana ka nahay live teleconferencekooda ilaa 870 ayaa maaratay live ka ah. Su-aasha marka ugu horeysa walaalaha ka midii waxay leedahay: sheekha, waxaan maqalay rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam inuu yidhi, man ra'aani, qofka igu arka, man ra'aani, qofka igu arka fi lmanaam, ninka igu arka riyo. Ili rasuulkii Ilaahay baa oofsaday oo maanta ma noola, aakhiru jiraa, aakhiro ayuu jiraa. Lidaalika rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam, aniga adduunka igu arki maysaan oo Ilaahay baa yacnihii rafiicu laclaa ama rafiiqu laclaa, Ilaahay rafiiqiisa ayuu la jiraa nebigu sala allahu alay wasalam. Laakiin rasuulku wuxuuna yidhi, man ra'aanii fi lmanaam, ummadayda Nebi Maxamed intii aan asxaabtayda ahayn ee aanay arkini, ee marka Ilaahay i oofsado oo isaga xaggiisa uu ii rafciyo ruuxdayda, qofka man ra'aanii fi lmanaam, ninka igu arka riyo, faqad ra'aanii, qofkaasi wuu i arkay. Maxaa yeelay fa ina shaydaana la yatamathalu bi, aniga shaydaanku iskuma kiisa shabihi karo. Macnaha qof kasta oon rasuulka ahayn intuu isu kaa soo ekeysiiyo shaydaanku wuu ku dhihi karaa aabbahaabana, intuu aabbaha isu soo ekeysiiyo, a'imadii diinta intuu isku soo ekeysiiyo buu odhan karaa hebel baan hay shaydaanku. Lidaalik waxaa la idhaha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo sheekh weyn oo calaamo ahaa, waa sheekhan suufiyadu ay ku tawasulaan ay qasaa'idka u tiriyaan, laakiin beri buu ka yahay waxyaabaha shirkigay u samaynayaan ay leeyihiin aqithnaa noo gargaar yaa qawthu, gargaarow madad soo gurmo yaa Jaylaaniyow. Waxaa iyagaa jeebadooda ka samaystay, qur-aanna kuma soo degin, sunnana kuma soo degin, waana shirki iyo xumaan iyo gaalnimo iyo qurun la dhoobdhoobay. Ka fogow waxaas. Sheekhana waxba yeeli mayso, ili Ciiseba Nasaara caabudo waxba yeeli mayso, Cusayr waxaa caabudo Yuhuudo waxba yeeli mayso. Qofka saalixa haddii lagu xadgudbo dee isagu maba ogaba, raallina kama aha.
Amaa haddii qofka isagoo la caabudo ama la weyneeyo uu raalli ka yahay, daaquud buu noqonaya, daaquud ayuu noqonaya. Daaquudna maxaa la yidhahdaa? Maa yucbadu min duuni illah, ilaah sokadii qofka la caabudo. Bal u fiirso saxaabada ridwaanullahi calayhim waktigay noolaayeen, ayaa su-aasha waanu soo noqonaya, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa madoobaaday dayaxa ama cadceedda ayaa madoobaatay. Riwaayaadka qaar xadiiska yani raawigu shaki buu ku warinaya, sida Muslimka iyo Bukhaariga iyo ku sugan. Marka dadkii waa yaabeen, cadceeddii waa madoobaatay ama dayax baa madoobaaday. Markiiba dadku marka ay wax dhacaan sabab bay raadiyaan. Waxaana geeriyooday wiil yaroo nebiga u dhashay oo Ibraahim la odhan jiray radia allahu canhu, oo rasuulku dhalay sala allahu alay wasalam, oo Maariya u dhashay. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen inkasafat ishamsu, cadceeddii waxay la madoobaatay limowti Ibraahim, Ibraahim geeridiisa. Nebigu markiiba munkarkaas ila iyagu caqligoodii bay cabireene waa radiyey, oo rasuulku wuxuu ihi ina shamsa waalqamara, dayaxa iyo cadceeddu waa aayataani, laba aayadood weeye. Ina shamsa waalqamara, cadceedda iyo dayaxu waa aayataani, laba aayadood weeye, min aayaati illaah, oo ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Laa tankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof geeriyooday, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa toona. Leanna nebigu waa muwaxid, nebigu waa muwaxid. Haddaanu nebigu nebi ahayn loo waxyooday oo amarka ilaahay qaadanaya oo uu qof caadiya noqon lahaa sida faraacinadanina xukunta ee qofku uu ammaanun doonayo, wuxuu dhixi lahaa waa run wiilkayga cadceediyo dayaxii u madoobaatay, si dadka uu xoolahooda u cuno oo uu darajaadkiisa uga samaysto. Laakiin rasuulku waa muwaxid sala allahu caleyh wasalam, wuu radiyey xadiiskaa. Waxa la yidhi nin baa ku islaamay gaala, nin gaala ayaa ku islaamay oo weliba kuwa waaweyn ee brofeysarada ah oo qur-aan ku tarjumi jiray iyo sunnada, oo mustashriqi bu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday Nebi Maxamed hadduu nin derajo doonayo noqon lahaa, markii la yidhi ilmahaagiibaa dayaxuu madoobaaday, wuxuu odhan lahaa waa runtiin, ha waa derajadiisii, waa karaamadiisii, siday maaratay shayaadiintu sameeyaan, nacuudu billah. Laakiin rasuulku arrintii waa difaacay, ila waa jahliye. Ha wuxuu yidhi waa laba aayadood oo ilaahay aayaadkiisa, qof geeridiina uma madoobaadaan, haddaba lu fiirso noloshiisana uma madoobaadaan. Waxaan u jeedaa su-aasha arrintan ku saabsan waxa weeye maanta lana weydiiyey, waxay leedahay walaashani, rasuulku waa kii yidhi qofka riye igu arkaa wuu i arkay. Sheekhow, marka haddaan nebigii ku riyoodo cidda aan arkay inay nebigii tahay sow dhab maaha? Arrintaa jawaabteedu waa maxay? Alxamdu lilahi wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Haddii nebiga aad taqaano siduu u ekaa, oo dabadeedna intaad nebigii ku riyooto sifadii nebiga lagu yaqaanay uu nebigu kuugu yimaado, waa xaq. Haddaadse nebiga sifadiisaba aqoonin, haddaadse nebiga sifadiisa aanad aqoonin, shaydaanku wuu ku odhan karaa Nebi Maxamed baane. Maxaa yeelay axaadiistan rasuulka nebigu muu odhan shaydaanku magacayga ma sheegan karo, laakiin rasuulku wuxuu yidhi man ra'aanii fi lmanaam. Haddaba lu fiirso xadiiska, qofka aniga riyo igu arkaa faqad ra'aanii, wuu i arkay. Fa ina shaydaana, maxaa yeelay shaydaanku laa yatamathalu bi, aniga shaydaanku sifadayda ma yeelan kara buu yidhi, oo iskuma kaysoo mateli karo. Laakiin muu odhan laa maaratay laa yusami, maxaan ku dhaha, ismi, magacayga isku magacaabo nebigu ma odhan. Lidaalika shaydaanku Nebi Maxamed magaciisa wuu sheegan karaa, laakiin sifadii Nebi Maxamed ma yeelan karo. Haddaba su-aasha muhimkii waxay tahay ee halkan aynu maanta doonaynaa inaynu ka faa'iidaysano, haddaad sifadii nebiga taqaano sala allahu caleyh wasalam, nebiga sifadiisiina uu kuugu yimaado adigoo muuminada, nebigii waad aragtay sala allahu alay wasalam. Haddaanadse nebiga sifooyinkiisa aqoonin ood jaahil tahay, shaydaanku wuu ku odhan karaa Nebi Maxamed baanahay, ilay sifadiisii ma taqaanide. Hada huwa. Ha haddaba sifooyinka nebiga maxaa ka mid ah? Si nebiga aada ugu riyooto, waxaad ku riyootayna inuu nebigii yahay iyo inuu shaydaan yahay aada u kala saarto, ilay shaydaanku sifada nebiga ma qaadan karo, ilaahay baa ka xarimay, waa inaad barataa.
Nebigu seebu weeka sala allahu alay wasalam? Su-aashaa jawaabteedu marka waa tan ee dhegeyso wixii aan ka gaari karo. Kaana sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi wajha. Inaad nebigii aragtay in kale waxaad ku garanaysaa, nebigu wuxuu ahaa qofka ugu quruxda badan leh xagga wejiga. Wa axsanahum khuluqa, waxaanuu ahaa dadka kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan leh. Markaad riyoonayso, haddaad qof fool xun aragto oo shaydaanku iska soo dhigo isagoo Nebi Maxamed sheeganaya, Nebi Maxamed maad arag. Wa axsanuhum khuluqa, qofkaa Nebi Maxamed sheeganayaad ku riyootay haddii akhlaaqdiisu xun tahay oo wuxuu samaynayo iyo siduu wuxuu hadlayaa ay si xun tahay oo akhlaaq xun tahayna, Nebi Maxamed maad arag. Rasuulka wuxuu yidhi, xadiiskani Bukhaari baa soo saaree iyo aimada kalebe, laysa bitawiil, nebigu aada uma dheerayn. Weliba laysa bitawiil ilbaa'in, nebigu dherarka layaab kale ee dadka ugu dhaadheer muu ahayn. Haddii nin dheer aad aragto, nebigii maad arag sal alla alay slam oo dherarkiisu xadaaf yahay. Walaa biqasiir, nebigu aada uma gaabnayn. Haddaad mid gaaban aragtana, nebigii maad arag sala allahu alay wasalam. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Kaana sala allahu alay slam, nebigu wuxuu ahaa marbuucan, mid dherarkiisu yahay dherer dhexaad, dadka dhexdhexaadka ah. Nebigu yani dherarkiisu muxuu ahaa? Dhexdhexaad buu ahaa, rabca ayaa la marbuucan. Baciidun bayna alminkabayn, nebiga labadiisa garbood ayuu u waaweynaa. Nebigu labadiisa garbood way fidsanaayeen. Ragga la yidhahda gorgorka ee garbahoodu yacnihii maaratay garbahoodu ballaadhan yihiin buu nebigu ahaa sala allahu alay slam. Baciidun wuxuu u kala fogaa maa bayna almankibayn, labadiisa garab way kala fogaayeen. Haddii uu garbaha dhuuban yahay ninka aad aragtay ee nebiga magaciisa sheegtay, maaha nebigii. Lahu shacrun, nebigu wuxuu lahaa sala allahu alay wasalam timo yabluqu gaadhaya shuxmata uduney. Inta badan timaha nebigu labada dhegood buu gaadhsiin jiray, macnaha timo dheeroo labada dhegood gaadha, labadiisa dhegood. Shuxmada waxaa la yidhahdaa halkaa dhegaha kuuskuusan, cadkaa yaree dumarku weesaaqyada ama hilqadaha ama dhegadhegaha ay ka xirtaan ee jilicsan ayay timihiisu gaadhi jireen. Waa kow. Wafra la yidhahdaa timaha noocaasa, wafra. Lidaalika timaha nebigu waxay ahayn wafra oo dhegahay gaari jireen, dhegaha halkaa jilicsan. Mararka qaarkoodna nebiga timihiisu waxay ahaayeen, maxaan ku dhahdaa, lima oo dhegaha ayay hoos u dhaafi jireen, garbahana may gaari jirin. Mar kalena timaha nebigu waxay ahaayeen sala allahu alay slam jumma oo garbahabay gaari jireen. Marka haddaad aragto sifooyinkaan soo sheegay, isagoo wejigiisu qurux badan yahay, isagoo akhlaaq wacan, isagoo dherarkiisu dhexdhexaad yahay, isagoo labada garbood weyn, isagoo timihiisi ay yihiin, maxaan ku dhahdaa, hoolif gaadhay labada dhegood ama labada garabkiiyo dhegaha gaadhay ama gaadhay, maxaan ku dhahdaa, labada garab ay timihiisi gaadheen, waa sifooyinkii nebiga sala allahu alay wasalam. Xadiiskana Bukhaari baa soo saaray. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam dakhma araas, madaxa ayuu u weynaa rasuulku. Qof madax yar oo maaratay muu ahayn. Madaxa yari foolxumo weeye, madaxa weynina waa qurux ragga. Madaxa rasuulku wuu weynaa. Walyadayni, gacmaha, maxaan ku dhahdaa, gacmaha na wuu u waaweynaa rasuulku. Gacmaha hadday yihiin, maxaan ku dhahdaa, mataanaha gacmaha iyo faraha gacmaha iyo baabacooyinka, nebigu wuxuu ahaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay, wa dakhmu lyadayn, labada gacmood buu weynaa. Wa dakhmu lqadamayn, lugaha hoosena nebigu wuu waaweynaa sala allahu alay wasalam. Marka haddaad aragto qofkaad ku riyootay qof gacmo yaryar ama madax yar ama luga yaryar, rasuulkii maaha kaasi sala allah alay slam. Xadiiskaana Bukhaari baa wariyey. Lahu shacrun buu rasuulku lahaa yadribu mankibey, labada garbood mararka qaarkood gaadha, waa juma, waynu soo sheegnay. Baciidun maa bayna almankibeyn, waa xadiis kale, labada garab buu u weynaa. Lam yakun bilqasiir, aada uma gaabnayn, walaa bidawiili ilbaa'in, aadna uma dheerayn. Haddaad kaa aragtay, rasuulkii baad aragtay. Hadduu se dherarkiisu xadaaf yahay ama gaabnidiisu xadaaf tahay, garbaha u dhuuman yahay, timaha u yari yahay, madaxa u yari yahay, gacmaha u yaryar yahay, rasuulkii maad arag. Xadiiskaasi waa saxiix, siduu Albaani tasixiyey. Qaala Caliyu wuxu uhi radia allahu canhu, kaana nebiyu wuxuu ahaa rasuulku. Haddaad rasuulkii aragtay, bal u fiirso sifaadkiisa. Kaana nebiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, rasuulka yaa sifayn karaa, idaa masha, markuu soconayo, yatakafa, yatakafa rasuulku sala allah alay wasalam horu socotuu lahaa, wuu turunturoon jiray sida qof turunturoonaya. Yatakafa takafu'an, yacnii turunturo ama horu socoto ayuu rasuulku lahaa. Yacni kaanamaa waxaad moodaysay markuu soconayo yanxadu min asabab, meel sarraysa Sidii qof tiiro ka degaya ama buur ka degdegaya. Qofku markuu buur yar ka degayo ama uu tiiro ka degayo, uu meel hoose u degayo, qofku dee wuxuu odhanaya hutuq hutuq hutuq. Rasuulku marka sal lay slam markuu soconayo hor socotuu lahaa, sidii qof meel yacnihii dalcada ama dow ah ama sarraysa sidii qof ka degaya oo kale ayuu ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Qaala Baraa, wuxuu yihi Ibnu Caasib radi allahu canhu isaguna, maa ra'aytu, yani taasi marka wuxuu yihi rasuulku Baraa ibnu Caasib radi allahu taa Cali ibn Abi Taalib baa sifadaa maaratay wariyey, xadiiskaasina waa saxiix. Qaala Baraa ibnu Caasib oo isna saxaabiya radi allahu canhu qaala wuxuu ihi maa ra'aytu, ma arag shay-an weligay ma arag buu ihi, qad weligay axsana minhu sala allahu aleyh wasalam, axad rasuulka ka qurux badan in my life ma arag bui rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala Caliyu, Cali wuxuu yidhi radia allahu canhu, lam ara qablahu, weligay rasuulka hortii ma arag, walaa bacdahu, gadaashiina ma arag, mithlahu, mid rasuulka cid u dhiganta ma arag buu yihi sala allahu alayh wacala aalihi wasaxbi wasalam. Kaana wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalam wajhuhu, kaana sala allahu aleyh wasalam wajhu, wejigiisu wuxuu ahaa, kaana wajhuhu mithla shams, cadceedda oo kale ayuu ahaa wejigiisu siduu iftiimayo, waalqamara, ama dayax oo kale ayuu ahaa. Wa kaana mustadiiran, rasuulka wejigiisu wuxuu ahaa weji wareegsan, weji dhuuban ma ahayna sida midida ah ee wuxuu ahaa weji wareegsan, weji wareegsan oo maxaan ku dhaha mustadiira ayuu lahaa rasuulku sala allahu aley wasalam. Axaadiistan dambe oo dhan Imaam Muslim baa soo saaray. Maxaan idin barayaa qofka nebiga ku riyooday sifaadkiisa sala allahu alayhi waala alihi wasabi wasalam. Kaana wuxuu ahaa sala allahu aley wasalam ashkala alcaynayn, labada indhood kaanamaa in loo indha kuulay, bahasha indha kuushee madow. Ashkalu lcaynayn yacnihi maya, ashkalu lcaynayn maaha. Ashkalu lcaynayn macnaheed waxa weeyaan, xadiiskan macnaheed waxa ashkalu lcaynayn, labadiisa indhood qaybta madoobi madow bay ahayd, yani indhaha gudahooda wiilku madow buu ahaa, qaybta caddina caddaan bay ahayd, laakiin qaybta cad waxaa ku sugnaan jiray xumra, guduud. Rasuulka indhihiisa hoose markaad labadiisa indhood eegto, qaybta madoobi madow waxay ahayd tikha, qaybta maxaa la yidhaahdaa, qaybta caddaankiina caddaan bay ahayd, laakiin maxaa ku dhex jiray? Xumra, guduud yar, maarata xidid casaana baa indhaha qaybteeda cas gudaheeda ku jiray buu rasuulka sala allahu alay wasalam bay yidhahdeen saxaabadu. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa soo saaray. Sifadaa qofkaad ku riyootay maleeyi. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa kaana sal ly slam shadiidu sawaadi shacr, kaana huwa sala allahu alay wasalam, kaana wuxuu ahaa, kaana huwa wuxuu ahaa shadiida sawaadi shacr, mid timihiisu aada u madow yihiin ayuu ahaa. Waa kow, timaha rasuulku aad bay u madoobaayeen sala allahu alay wasalam, muu tima caddayn. Qofkaad ku riyootay ma tima madowyi sala allahu alay wasalam. Maratay akxala kaana maarata huwa akxala alcaynayn, raalli ahaado xoogaa hargabahaya. Wuxuu ahaa rasuulku akxala alcaynayn, mid indhihiisu ay madow yihiin oo indha kuul leh. Tii hore maxay ahayd? Ashkal alcaynayn, wiilkiisuna waa madoobaayeen, qaybta timaha maxaan ku dhahdaa qaybta caddaankiina way caddayd, laakiin xumraa ku jirtay. Kaa waa ashkalu alcaynayn. Tanina waxa weeye akxal alcaynayno, rasuulku wuu indha kuulla ha, yacnihii maxaan ku dhahdaa sida qof indha kuushay, baalasha rasuulku madow bay ahaayeen. Yani indhaha qaybta marka laga reebo qaybta wax lagu arko mooyaane, godadka indhaha sida qofka loo indha kuusho oo kale rasuulku wuu indha kuulaa sala allah alay slam. Idaa wadaca ridaa'ahu can mankibeyh, rasuulku markuu go'a ka dejiyo, saxaabadu goyaal bay qaadan jireen, dhul qabow ayay deganaayeenoo sida reebaadiyaheenuba goyaasha loo qaato ayaa qofku go uu habeenkii huwanayay markay dhaxanta soo dhacdo garabkaa lagu qaadan jiray, ila dad jihaad ayay ahaayeen. Kaana marka rasuulku wuxuu ahaa sal ly slam idaa wadaca ridaa'ahu, markuu go'iisa ka dejiyo, can mankibayhi, labadiisa garab markuu rasuulku go'iisa ka dejiyo, fakaannahu waxaad moodi jirtay inay ku sugan tahay sabiikati fita, sida maxaa la yidhaahdaa faska fidada ah ama lacagta ah. Waxaa la yidhahdaa bahalahan fargaladaynu xidhanno, fargalada aynu xidhanno qaar baa fas waxay leeyihiin, fargalku wuxuu leeyahay fas ballaadhan. Marka sidii fas cad oo fargalka baalka loo sameeyo kale oo fita ah oo buuran ayaa garabka kaga yaalay. Waxaa la odhan jiray kaasi waa khaatimadii nebinimada. Halkaa garabka rasuulku wuxuu ku lahaa yacni kaatun ama khaatam ama faskaa maxaan ku dhahdaa, ila waagii hore dadku shaabadan iminka waraaqaa lagu dhufto, qofku maxaan ku dhaha kaatunku xidhan yahay ama fargalku xidhan yahay ayaa faskiisa laga dhigi jiray khaatim, wax lagu maarata wax lagu saxeexo. Oo rasuulka sal lla alay slam gaalada markuu waraaqaa u diro Warqadiisa fargalkiisa ayaa u ahayd shaabad, cid isagama dhiibi jirin shaabadda. Marka fargalkiisa shaabad laga sameeyey ay ku taalo laa ilaha illa Allah. Marka sida fargalkaa faska ku yaala oo fida ah oo kale ayuu rasuulku dhabarka dambe ama garabkiisa maaratay garabka gadaashiisa uu rasuulku ku lahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiskaasina waa saxiix, soo Albani tasxiixiyey. Kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa sura, marka la farax geliyo, istanaara wajhu, wejigiisu wuu iftiimi jiray farxadda. Marka rasuulka loo bishaareeyey farxo, wejigiisu wuu iftiimi jiray sala allahu alay slam. Kaanahu qidcatu qamar, waxaad moodi jirtay qayb dayixii ah wejigiisa sala allahu alay wasalam, yatahalal, wuu iftiimi jiray. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sal ly slam jirhkiisa wejigiisu ma madow buu ahaa, ma guduud buu ahaa? Kaana rasuulku wuxuu ahaa wejigiisa sal slam abyada, nin wuu caddaa rasuulku sala allahu alay slam, maliixul wejhi, caddaan wejigiisu qurux badan yahay buu ahaa. Dadka qaar baa markuu caddaan yahay caddaan dharsan oo fool xuna. Rasuulka wuxuu ahaa isagu kaana abyada maliixil wejhi, yani wuxuu ahaa caddaan wejiga aada u qurux badan ayuu ahaa sala allahu alay wasalam. Rawaahu Muslim. Hadda dumarkan makeupka samaynaya waxay doonayaan wejigooda inay ka dhigaan maliix. Isaga Ilaahay baa makeup rabbaaniya baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala nabiyullaahi Maxamed, lianna ambiyada Ilaahay sifooyinkooda wuu hagaajiyaa si aan loo cayn. Nebiga cayme ma qaban jirin sala alla alay slam, qofka Israa cay nebiga cay ma heli jirin sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Kaana rasuulku wuxuu ahaa yucrafu, waxaa lagu yaqaanay biriixin ayib, udgoon baa lagu yaqaanay rasuulka sala allah alay wasalam. Idaa aqbala rasuulku, marka maaratay aada soo qaabisho udgoonkiisa ayaad la yaabi jirtay sala allahu aleyh wasalam. Lidalika xadiiskaasna Calaamat Albani ayaa duruqdiisa tasxiixiyey. Rasuulku ma cuni jirin waxyaabaha urta keena, soo ma ogidin? Haddii loo keeno waxyaabaha aynu cunno ee dhirta ah oo qaydhin oo aan la dabkin oo aan yani madbaha la gelin ama kitchenka aan maaratay la samaynin, sida matalan basal oo kale ama mahasha la ydhaha kamasarada ama maxaa la yidhahdaa dhirta maaratay geed xunka ee urta leh, dhirta urta leh ee buquusha ah ama baqalka, dhirta yacni carabtu aada u cunto ee dawada badan leh ee basashu ka mid tahay, ee toontu ka mid tahay,
بسم الله الرحمن الرحيم.
ee toontu ka mid tahay, dhirtaas soo urta oo dhan rasuulku wuxuu odhan jiray haddaan la bislayn oo aan dheriga lagu dilin, wuxuu odhan jiray intuu saxaabada u riixo buu odhan jiray cuna. Markaasaa saxaabadu ay ka baqi jireen, odhan jireen rasuulkuba cuni waaye, annagu maxaan u cunayna? Markaasaa rasuulku wuxuu odhan jiray innii unaaji, anigu waxaan la faqaa oo la hadlaa man laa tunaaji, man laa tunaajo, qaar mid idinku dad ayadaan la hadlin baan la hadlaa. Markaasaa rasuulku wuxuu odhan jiray ina almalaaikata tata'ada, ina almalaa'ikata tata'adaa, malaa'igtu waxay ku dhimataa mima yata'adaa minhu banu aadam, urta bani aadamka uu macnaha dhibsado ayay malaa'igtu ku dhibsataa. Ila nebiga malaa'ig baa la joogta, waxyigii baa loo sheegaya, malaa'ig baa hareeraha ka xigta. Marka wuxuu odhan jiray rasuulku cuntada xataa urta leh rasuulku ma cuni jirin, waa ilaa la bisleeyo. Maaha inaanay xalaal ahayn, waa xalaal. Lidaalika saxaabada wuu siin jiray. Wuxuu odhan jiray anigu waxaan la faqaya oo aan la hadlaya maxaan ku dhahdaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtii, idinku la hadli maysaan ee cuna buu odhan jiray radia allah sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika rasuulku urtu nibcaa, muxuu jeclaa udgoonka. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yidhi xubibtu maxaan ku dhahdaa ilaya min dunyaakum, adduunyadiina waxaa layga jeclaysiiyey buu odhan jiray rasuulku adiib wanisaa, dumarka iyo cadarka. Qof kastoo muumini dumarka wuu jecelyahay. Gabdhaha maanta dhulka gaalada u tagaan wacdiyeyno, waxay raggii kula coloobeen iyagoo manhajkii gaalada qaatay, wadaadadii way guursanayaan. Guurka Nebi Maxamed baanu kala keennay. Guurka in dumarka lagu xadgudbo oo la dayaco oo diintooda la xumeeyo oo ubadka lagu dayaco oo la baabi'iyo oo la abyuus gareeyo sharciga ka mid maaha. Laakiin ninku isagoo dadaalaya qoyskiisii hore iyo kuwii dambeba isagoo u dadaalaya, hadduu sunnadii nebiga intuu la yimaado dumarka guursado, waxa weeyaan maaragtay sunnadii nebigay ka mid tahay. Nebigaa la jeclaysiiyey dumarka. Inuu raggu dumarka jeclaadana, hadday dumar akhlaaq leh oo iimaan leh oo saalixaada yihiin, waa wax wanaagsan. Ninkii dumar leh baa garanaya dumarku macnahay leeyihiin iyo macaankay leeyihiin. Yani raggu kama dhergo dumarka wanaagsan ee saalixaadka. Wixii dhib iyo maxaan ku dhahdaa hinaasaana waa wax maaragtay la tarbiyeyn karo oo laysku wadi karo oo mid walba markaad maslaxdo ay shaydaanka kaaga soo noqonayso. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi xubibtu Maaratay waxaa lay jeclaysiiyey ilaa dunyaankum, adduunyadiinaba waxaan anugu kuleeyay bu odhan jiray rasuulku, ila jannadu rasuulku lahaaye. Adiib cadarka iyo wanisaa dumarka. Xaggee cadar loogu yimaadaa? Dumar baa loogu yimaadaa. Raggu guryahay ku jiraan waxaad moodaa in waraaba galay, laakiin gabari meeshay gasho gurigeeda nadaafadda, musqusheeda, sariirteeda, dharkeeda, udugeeda, yacni janno adduun nin gabar fiican oo saalixada qaba oo nadaafad badan oo weliba Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed way ka nadaafad badan yihiin dumarka kale. Ragga wadaadada meel walba soo jibaaxay dumarayowga soo arkay, walle iyo bile tale inaanan been idiin sheegeyn, gabar Soomaaliyeed nadaafad iyo udug meel yani cid ku gaari kartaa ma jirto marka carab laga reebo. Ha, leanna carabnimada iyo islaamnimada iyo iimaanka iyo sunnadii nebiga, dhaqankeenani waa dhaqan diineed oo xeel dheer. Ha, inaynu nadaafadda gabdhaheenu ay nadaafad badan yihiin oo unsi iyo cadar iyo alaab guryahoodu maaratay uu ka soo karayo waa diin weeye. Sala allahu calayhi wasalam nebi Maxamedna baray. Lidalika nebiga maxaa lagu yaqaanay? Yucrafu biriix ayib baa lagu yaqaanay inuu udgoon yahay idaa aqbala. Waxyaabaha nebigu jeclaa waxaa ka mid ah cadarka. Nebiga haddii cadar loo hadiyeeyo ma celin jirin sala allah alay slam. Haddii cadar laguu soo hadiyeeyo ha celin. Rasuulka haddii la siiyo barkimo ma celin jirin. Haddii la siiyo nebigu waxyaabahu jeclaa bay ka mid tahay cadayga oo afka udgooneeya buu rasuulku jeclaa. Rasuulku si udgoonkiisa iyo afkiisa uu ilaaliyo wuxuu cadayn jiray markuu gurigiisa suuqa ka yimaado, sida Imaam Muslim soo saaray. Caaisha waxaa la yidhi muxuu ku bilaabi jiray guriga? Waxay tiri markuu soo galo bada'a maarata bisiwaak, caday buu ku bilaabi jiray. Bal fiirso akhlaaqda rasuulka, leanna ma rabo xaasaskiisa uu imanayo iyo qoyskiisa in afkiisa ay uri ka soo urto. Rasuulku ma ogolo sala allahu aleyh wasalam. Lidalika caday buu ku bilaabi jiray. Markuu tukanayo wuu cadayn jiray, markuu weysaysanayo wuu cadayn jiray, markuu qubaysanayo cinda dahaarati baa soo arortay. Kaana maxaan ku dhaha maaratay rasuulka yani sunooyinkiisi baa ka mid ah wixii lagu garanayo. Haddaad ku riyooto waxyaabaad ku arkayso. Rasuulku markuu tukanayo salaada u kacayo maaratay maxaan ku dhahda maaratay wuu cadayn jiray, markuu weysaysanayo wuu cadayn jiray. Kaana maxaan ku dhahdaa maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay cadayga ay maaratay ayuu isticmaali jiray cinda salaatihi, sunanka iyo seexanka ku taalla, wa cinda wuduu'ihi, yani markuu weysaysanayo, wa cinda dahaaratihi, dahaaradiisa guud, xataa hadduu jinaabo iyo ka qubaysanayo ama uu jimci u qubaysanayo dahaaradiisa wuu cadayn jiray. Markuu gurigiisa yimaado caday buu ku bilaabi jiray sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Udgoon buu ahaa, malabkuu jeclaa, barkintuu jeclaa, waa raaxo badan. Barkinta wax ka raaxo badan baa jirta hurdadeenna, gurigeenna meel barkin ka raaxo badan miyay jirtaa marka gabadha laga yimaado iyo cadarka? Ma jirto. Yacni rasuulku wuxuu ahaa wax kalgacal badan buu ahaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsan ba ina baray buu ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Kaana wuxuu ahaa sala allah alay slam laa yadxaku, marka uu qoslo qosol qaxqaxa oo dalqadii ay muuqato kuma qoslin jirin rasuulku. Laa yadxaku, dalqadiisa lama arki jirin, ilkihiisa dambe lama arki jirin, ilaa tabasuma wuu dhoolla caddayn jiray sala allahu alay wasalam. Markuu qoslo wuu dhoolla caddayn jiray sala allahu alay wasalam, afkiisa quruxda badan iyo dhoolihiisa ayaa muuqan jiray. Xadiiskaasina waa saxiix. Kaana sala allahu alayh wasalam kalaamuhu, kaana kalaamuhu wuxuu ahaa yafhamuhu kullu man samica. Hadalka markuu hadlo juujuulo muu ahayn, cid kasta oo yacnihii maaratay ag fadhidaa way maqli jirtay. Hadalkana wuu ku celin jiray, macnaha si dadka uu fahansiiyo. Hadalka isagoo hadal cad buu haddana ku celin jiray. Balaaqu lahaa sala allahu aleyh wasalam. Kaana qad uutiya bijawaamici lkelim, yacni isagoo wax yar sheegaya, isagoo wax badan sheegaya buu laba kelmadood ku odhan jirayoo waxaas oo dhan haddaba lu fiirso ayuu nebigu maaratay uutiya bijawaamici lkelim, yacni hadal dhan. Rasuulka waxaa la weydiiyey tusaale ahaan markuu leeyahy jawaamic lkelim, nin baa yidhi rasuul allow, ninka u dagaalama maxaan ku dhaha shujaac oo reerkooda difaacaya, iyo ninka u dagaalamaya jidka Ilaahay, iyo ninka u dagaalamaya maxaan ku dhahdaa inuu dowlad dhisto, waxaasoo dhan dadka wax badan baa loo dagaalamaya, keebaa yani jannada gelaya? Rasuulku wixii oo dhan kelmad quru ku jawaabay. Wuxuu yidhi man qaatala litakuna kalimata lahiya alculya, qofka u dagaalamayo oo qura in Ilaahay kelimadiisu ay kor noqoto, fa huwa fii sabiili illah, kaas baa Ilaahay jidkiisa iyo maxaan ku dhaha jannada gelaya. Lidalika rasuulka qad udiya bijawaamic alkelim, hadal kooban baa la siiyey sal alla alay slam. Rasuulku wuxuu odhan jiray markaysu xaaraan iyo xalaata ka hadlayo, alxalaalu bayin walxaraamu bayin, xalaashuna way cadday, xaaraantuna way caddahay, wa baynahuma umuuru mushtabihaat, ka fogaada buu odhan jiray. Rasuulku wuxuu odhan jiray dac maa yuribak, wixii ku shay geliya iskaga tag, ilaa maa laa yuribuk. Bal ka warran rasuulka, yani kelimad qura ayuu diintii o dhan kugu soo koobaya sala allah alay slam. Nin baa yidhi yaa rasuul allah ii dardaaran. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi qul aamantu billah, Waxaad tidhi Ilaahay baan rumeeyo, iimaankaa la kaale, uma istaqim, ku toosno. Waa diintii oo dhan. Lidaalika kalaamkiisu wuxuu ahaa mid la fahmaayo. Xadiiskaasi waa saxiix. Sala Allahu aleyh wasalam kaana sala Allah alay slam yamshi mashyan, rasuulku markuu socdo wuxuu socon jiray socod yucrafu la yaqaano fiihi annahu laysa bicaajis, inaanu qof caajisa oo ahayn, maxaan ku dhahdaa, walaa kaslaan, qof yani caajisa ama kaslaana markuu soconayo mu ahayne, si nool buu tallaabada u qaadi jiray sala Allahu caleyh wasalam. Xadiiskaasina waa saxiix. Kaana wuxuu rasuulku idaa mashaa markuu soconayo lam yaltafit, hareeraha ma eegi jirin, leanna indhihiisu ilaalin jiray. Soomaad arag dadka qaar sida dacwadoo socda, halkaasuu eegaya dumarka fadhiya, halkaa dumar kaluu eegaya, halka indhaha lama fasaxo. Indhaha Ilaahay baa iskale, haddii kale xumaan oo dhan bay kuu soo qaadi, way ku fidnayn. Indhaha meel walba laguma fasaxo, yacni naagaha qaawan laguma fasaxo, ragga qaawan laguma fasaxo, fidiyoyaasha xun laguma fasaxo, Facebooka meesha xun laguma fasaxo, yacni meelaha khaldan laguma fasaxo. Waydinka arkay maanta dhallinyaradeenii Soomaaliyeed, ma qofbaa Nebi Maxamed raacaya? Yacni Nebi Maxamed wixii aanu samayn jirin samaynaya, nacuudu billah. Websaydada maanta ugu badan, bayjajka maanta Facebook iyo websaydada ugu badan ee ay dhalinyaradu yacni galaan ee ay ku jiraan xunxun oo magacyo xunxun u bixiyey oo naaga qaawan soo dhigaya, markaasaa hal mar waxaa sheergaraynaya intaasoo kun oo dhalinyaradii Soomaaliyada, magacyo shayaadiin ay u bixiyeen. Maaha sifadii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Rasuulku meel walba ma fiirin jirin, hareeraha ma eegi jirin, indhihiisa shar iyo xumaan kuma fasixin jirin sala Allahu aleyh wasalam. Idaa mashaa lam yaltafit, iltifaatkiisa muu badin jirin sala Allahu aleyh wasalam, indhihiisa meel walba ma geyn jirin. War indhihiina meel walba ha iska geynina, war indhihiina meel walba ha ku fiirinina, war indhihiina sharka ha geynina. War naartii baa ka soo dhawaatay Facebooka. War rasuulka xadiiskii rasuulku mucjizu inoo sheegay, wuxuu inoo sheegay rasuulku ina aljannata aqrabu ilaa axadikum bishiraaki nacli. Jannadu maaratay markay aakhira soo dhawaato, in waktigaynu nool lahayo waktiga ka dambeeya, jannadu waxay uga soo dhowaan doontaa midkiin baa layidhi kabtiisa uu xidhan yahay indhashiisa. Wannaaru mithlu dalik, naartuna waa saas oo kale. War miyadaan arkaynin in Facebooku naartii yahay? War in xumaantii la keenay oo sharkii la keenay oo zinadii la keenay oo sariqadii la keenay oo diin xumadii la keenay oo qabiilkii la keenay oo ilaah kabixii la keenay oo ilxaadkii la keenay oo fankii la keenay oo niikiskii la keenay oo qaawanadii la keenay oo masiib oo dhan la keenay. War sidee baad indhahaaga ugu fasixi kartaa meelaanu Ilaahay u ogolayn? War Ilaahay miyaanu internetka joogin? War yaa takliiftii kaa qaaday? Yaa takliiftii kaa qaaday? War rasuulka sifadiisii maaha sala Allahu aleyh wasalam. Sifaadkii rasuulkaynu ka hadlayna, war rasuulkaaga raac sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Kaana rasuulku wuxuu ahaa khuluquhu, akhlaaqdiisu waxay ahayd alqur'aan. Caaisha la weydiiye, waxaa la yidhi rasuulka akhlaaqdiisa nooga waran. Waxay tihi kaanat khuluquhu alqur'aan, akhlaaqdiisa qur'aanka ma akhrideen bay tihi. Haddaa qur'aanka akhridaan, rasuulku wuxuu ahaa akhlaaqdiisu qur'aanka sala Allahu alayhi wasalam. Xadiiskana Imaam Muslim baa soo saaray. Kaana rasuulku wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqa, dadka ugu akhlaaqda fiican leh, leanna akhlaaqda Ilaahay buu ka baran jiray, qur'aanka ayuu ka baran jiray, Ilaahay baa tarbiyeeyey. Rasuulku wuxuu yihi Ilaahay baa i tarbiyeeyey oo tarbiyadeyda hagaajiyey. Rasuulku muraayad buu isku eegay, markaasaa quruxdiisu la yaaba, markaasaa wuxuu yihi Rabbiyow, allahuma axsanta khulqii, ilaahow maaratay, allahuma axsanta khalqii, ilaahow khalqigayga iyo abuurkayga waad hagaajisay ee faxasin ilaahow khuluqii, ilaahow akhlaaqdayda ii wanaaji. Ilaahay akhlaaqdiisa rasuulka wuu wanaajiyey, khalqigiisana wuu wanaajiyey sal ly slam. Kaana rasuulku wuxuu ahaa yazuuru lansaar, Ansaar buu booqan jiray iyo dadkii maaragtay muuminiinta ahaa ee u hiliyey, way maaratay wayusalimu calaa sibyaanihim, caruurtooda ayuu salaami jiray. Rasuulku carruurta ma dhaafi jirin. Wayamsaxu ru'uusahum, caruurtuu madaxa u salaaxi jiray. Caruurtoo dhan baa jeclayd, kamay carari jirine, rasuulka way ku soo carari jireen sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Xadiiskaasina waa saxiix. Kaana rasuulku wuxuu ahaa yejlisu mid ku fadhiista cala alard, dhulku iskaga fadhiisan jiray. Lagama aqoon saxaabadiisa, markuu saxaabada la fadhiyo mid ka miduu ahaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Lidaalika qofka rasuulka ku cusub ee u yimaadaa muu garan jirin ilaa loo tilmaamo la yidhaahdo waa kaa rasuulkii Ilaahay. Kaana yejlisu cala alard, dhulkuu iska fadhiisan jiray, iskama weyneyn jirin, meel sare kuraas looma dhigi jirin, qabqable ma ahayn, masiibo ma ahayn, diin xumo ma ahayn, dadka iskama weyneyn jirin. Allahu akbar. Dhulkuu iska fadhiisan jiray, saxaabaduu la fadhiisan jiray. Wayaakulu cala alard, dhulkuu wax ku cuni jiray. Soomaad arag muslimiintu inay dhulka wax ku cunaan oo kaarbadka intay sufro yar iskaga gogladaan reerku isu yimaado. Waa barakadii rasuulka, waa dhaqankii rasuulka sala Allahu alay wasalam. Dhulku wax iskaga cuni jiray. Xadiiskaasina waa saxiix. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam arxamu nnaas, Dadka ka ugu naxariista badan leh sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, isagaa dadka ugu naxariista badnaa. Isagoo qof gaajoonayo rasuulku wax ma cuni jirin, isagoo qof dhibaataysan isagu ma raaxaysan jirin, isagoo qof la dulmiyey isagu maxaan ku dhahdaa iskama seexan jirin ilaa qofkaa dulmigiisa uu gudo sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa arxamu nnaas, dadka ka ugu naxariista badan buu ahaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wa kaana arxamu nnaas bisibyaan, caruurta ayuu ugu sii naxariis badnaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Cidda uu rasuulku ugu naxariista badnaa caruurta ayay ahayd iyo walciyaal. Xadiiskan imaam Muslim baa soo saaray. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam raxiiman buu ahaa, mid naxariis badan. Walaa yaatiihi axadun, qof u yimaada oo maaratay uu u ballan qaaday maaratay. Kaana sal ly slam raxiiman, mid naxariis badan buu ahaa. Walaa yaatiihi axadun, qof uma iman jirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qof uma iman jirin ilaa wacadahu, waxbuu u ballan qaadi jiray rasuulku. Yani qof kasta u yimaada inuu wax siyaabuu jeclaa, haddaanu waxayna wuxuu odhan jiray mar kale ii kaalay. Wa anjaza lahu. Xadiiskana Albani waa saxiix buu yidhi, wuu tasxiixiyey. Yani wuxuu odhan jiray mar kale ii kaale, mar kale aan ku siinayaa. Maalin maalmaa ka mida, sida adabulmufradka uu Bukhaari ku soo saaray, axad baa u yimi wax ka doonaya rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi waxba ma hayo, laakiin markay waxii yimaadaan awr ama qaalin baan ku siin doonaa. Cumar baa arrintii murug gelisay, ila rasuulku ayay wuu bixiyey. Markaasaa Cumar wuxuu ku yihi rasuul Allah, wixii aad haysay waad bixisay, waxna ma haysatid, maxaad daynta isugu xukunta? Rasuulku arrintaa wuu ka xumaaday. Cumar uu yidhi, waa Cumar ibn Khadaab. Saxaabi kale ayaa rasuulka agtiisii kasoo boodoo yidhi rasuul Allah, anfiq, maxaan ku dhaha, anfiq, maxaan ku dhahdaa, wacdi bixi, wanfiq nafaqee, walaa takhaf min dilcarshi maaratay iqlaala, ilaaha carshiga saaxiibkaa inuu kuu yareeyo ha ka baqan. Rasuulku markaasuu farxay, markaasa wuxu uhi dalika axabu ilay, saxaabigayga inuu hadalku yidhi ayaan jecelahay. Lidaalika qofka haddaanu wax siinin ballan buu qaadi jiray, wuxuu odhan jiray ii kaalay, ballantaana waa uu oofin jiray. Xadiiskaasina waa saxiix, waa sifadii rasuulka sala allahu alay wasalam. Kaana wuxuu ahaa laa yanif walaa yastakbir, dadka kama maaratay santaagi jirin, mana kibri jirin. Rasuulku mid kibir badan mu ahayn, ma odhan jirin anagu kuwaa lama fadhiisano, naa maxaad kaa ka raacday, waar maxaad kan ka raacday, rasuulku ma dhihi jirin sala allahu alay wasalam. Kibirka ilaahay baa iskale, rasuulku kibir shaqa kuma lahayn, santaag shaqa kuma lahayn. Waa kow maaratay laa yanaf, rasuul kama santaagi jirin, walaa yastakbir, iskama kibrin jirin. An yamshiya maca alarmala, inuu raaco rasuulka oo la socdo kuwa maxaan ku dhahdaa dumarka garoobadaadka ee laga geeriyooday iyo duqooyinka dumarka, maxaan ku dhahdaa dadku yani dumarku markay gaboobaan nin waliba wuu iska sarraysiiya, rasuulku iskama sarraysiin jirin. An yamshiya maca alarmala, kuwa laga geeriyooday gaboobay iyo dumarka waaweyn inuu maxaan ku dhahdaa raaco oo isla taago, iyo walmiskiina miskiinka, iyo walcabdi addoomaha, xataa yaqdii lahu xaajata, ilaa mid walba xaajadooda uu gudo dhammaantood. Rasuulku sala allahu alay wasalam maarata iyagaanu ugu jeclaa. Rasuulku wuxuu odhan jiray allahuma xabib ilaya almasaakiin, ilaahu masaakiintay jeclaysi. Rasuulku masaakiintuu jeclaa sala allahu alay wasalam. Wuxuu odhan jiray rasuulku allahuma ajcal quuta aala Muxamed, allahuma ajcal risqa aala Muxamed quuta. Wuxuu odhan jiray ilahu risqa iyaga adduunka aakhiraanu doonaynaaye, ilaahu quud ka dhig, ilaahu xoolay fasahaadiyaan ka magan galay buu rasuulku odhan jiray sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa sala alla alay slam axsan innaas, dadka ka ugu akhlaaqda badan, ugu udgoon, ugu edabta badan, ugu anshaxa badan, ugu deeqsisan. Wa kaana ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa sala allahu alay wasalam. Wa ashjaaca annaas, dadka kuwa ugu geesisan buu ahaa sala allahu alay wasalam. Xadiiska Bukhari Muslim baa soo saaray. Waxay dhahan markaanu gaalada la dirirayno harhka rasuulkaanu ku gaban jiray, markay arrintu adkaato nin waliba rasuulka hoosta ka geli jiray oo difaac, yani dadka isagaa difaac uga noqon jiray, cadowgana rasuulka xaggooda ugu xigi jiray baa layidhi. Maaratay xadiiskana Bukhari Muslim baa soo saaray. Rasuulku wuxuu ahaa sal slam, wuxuu ahaa abqada, kaana sal ly slam abqada khuluq ilayhi alkadib. Rasuulku wuxuu ugu nabcay in been la sheego. Nacuudu billah. Waxaynu maanta beensanay, maanta qabiilkeenna been baynu ku difaacaynaa, wax walba maanta waxa weyaan kadib iyo zuur. Sharcigaynu qaadanayno, qabiilkaynu difaacayno, dowladnimadeenni been iyo kadib iyo zuur iyo masiibo ayaa qaadatay. Rasuulku beenta wuu nabcaa. Kaana abqada khuluqin ilayhi alkadib. Rasuulku akhlaaq qof yeesho wuxuu ahaata beenta ayuu ugu nabcaa. Waa waxa maanta laynagu halaagay walaalayaalo, waa waxa laynagu halaagay beentu. Beentaynu banaysanay, beenta yani gaala aan beenu sheegno, nafteenna aynu beenu sheegno, aynu xoolihii been ku kala qaadno, yani nacuudu billah, waa sifa xun. Xadiiskaasina waa saxiix, sifaadkii rasuulka maaha sala allahu calayhi Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kaana rasuulku wuxuu ahaa ashad xaya'a min alcadraa'i fii khidriha. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saartay. Rasuulku wuu ka xishood badnaa gabdhaha yaryar ee makhabiyaadka ah ee aan dabadda u bixin ee buulashooda lagu hayo ee carbeed. Carabtu gabdhaha yaryar marka ay 10 jir gaadhaan ee xaydka helaan iyo wixii ay ka waaweynaadaan, buulkoodaa la gelin jirayoo shaqadaa laga xoreyn jiray, oo way xishood badnaan inay ragga ma aqoonin. Lidalika baa rasuulka waxaa la yidhi kaana ashaddu xayaa, rasuulku wuu ka xishood badnaa baa layidhi min alcadraa'i fii khidriha, gabar yacnihii cadrad ah oo yar oo buulkeeda ku barbaartay oo meeshaa yar qolkeeda ku jirta, iyadaa maarata isagaa ka xishood badnaa oon ragga aqoonin. Xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Waxaan ku gebagabeynayaa, kaana rasuulku wuxuu ahaa laa yantaqimu linafsi, naftiisa weligii uma argoosan. Haddii dembi kasta lagu sameeyo, dembi laga galo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma aargoosan jirin. Sala allahu calayhi wasalam rasuulku ma aargoosan jirin. Allahu akbar! Miyaanay wax nicmo ahayn? Weligii naftiisa uma maaratay uma aargoosan jirin xataa tuntahaka xurumaat ullah, ilaa xurmooyinka Ilaahay meel lagaga dhaco. Rasuulku haddii isaga dembi laga galo ama xoolo laga dhaco, rasuulku waa cafiyi jiray sala allahu caleyh wasalam. Laakiin Ilaahay xurmadiisa iyo maxaan ku dhahdaa haddii meel lagaga dhaco, rasuulku waa maarata Ilahay buu isu taagi jiray, Ilaahay buu isu taagi jiray oo difaaci jiray, diintiisa ayuu difaaci jiray. Maanta inagu qabiilkaynu difaacayna, diintaynu maagayna. Nin culimaabaa ayaa soo jeedinaya, sheekhii baa la caaya. Alla bal u fiirso, bal Facebooka waxa ka socda arag. Dhalinyaradeenni qaar baa ilxaadkii maanta u ololeynaya, qaar baa muusigii iyo qurunkii u ololeynaya. Culimadu markay wixii nahiyaan dhan, war waynu nimcaysanay, waar muusigay naga daaya, waar dhibkay naga daaya, waar zinaday naga daaya, waar xumaantay naga daaya, waar waxa Ilaahay nagu ciqaabiyay naga daaya, waar saacaddii baa dhow, waar Ilaahay ka xishooda, ayay culimadii caayaan, odhanayaan. Waxay maarata waxay odhanayaan kuwa wax dilo weeye, kuwa wax qarxiyo weeye. Diintii waxaa laga dhigay qof kasta oo khayr sheega in la yidhaha maynaadna dishaa baa doonaysa, maynaadna qarxisaa baa doonaysa. Ibliis ayaa maanta u waxyooday dadkii, nacuudu billah. War dadku xaggee Ilaahay ka geli doonaan? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, kaana wuxuu ahaa yamuru bisibyaan, carruurtuu soo meeyi jiray, fa yusalimu calayhim, wuu salaami jiray oo wuu naxariis badnaa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Kaana rasuulku wuxuu ahaa yuxibu maratay alxalwaa, macmacaankuu jeclaa rasuulku, waxyaabaha macaan buu jeclaa. Waxa ko walcasal wuxuu jeclaa, maaratay bahalka loo yaqaano malabka saafiga ayuu rasuulku jeclaa sal alla slam. Rasuulku xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Rasuulka waxaa loo keenay cunto, markaasaa wuxuu yihi allahuma arsuqnaa khayra minhu. Inta cunto caadiya loo keenay, cuntadii buu cunay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi ilaahu mid ka maaratay khayr badan nagu arsaaq. Maratay fa uutiya maratay bilaban, caanaa loo keenay. Markaasaa wuxuu yihi allahuma zidna caleyh, ilaahu noo soo siyaadi. Saxaabadii baa weydiisay, rasuul allow, cuntaa laguu keenay, waxaad tihi ilaahu mid ka khayr badanna sii, caanaa laguu keenay, waxaad tihi ilaahu noo soo siyaadi, maxay ku kala duwan yihiin? Rasuulku wuxuu yidhi inta adduunka la joogo anfaaci caana ka khayr badan Ilahay qof binaadana kuma arsaaqaba. Lidaalika cuntada mar kastaba cunto ka ajar badan baa la weydiistaa Ilaahay, ila cuntaba cuntay ka sii ajar badan tahay. Amaa caanaha saafiga ah ee Ilaahay xoolaha ka keenay, ama lo ama adhi ama geel, waxa weeyaan wax ka khayr badan ama cunto ka fiican aakhiriya adduunka midna maarata adduunka horta aakhira wax ka badani waa jiraane, adduunka wax ka fiican ood caana helaysa ma jiro. Lidalika baa rasuulku uu caanaha jeclaa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Saxaabadiisana caanaha waa siin jiray, isagana caanaha loo keeni jiray. Caanaha rasuulku uu jeclaa. Caanuhuna waa waxyaabaha maanta ay culimadu isku waafaqsan yihiin in waxay ka samaysan yihiin ay yihiin wax cunto dhammaystiran. Brotiinkii baa ku jira, carbohydratekii baa ku jira, vitaminskii baa ku jira, mineralskii baa ku jira. Caanuhu waxay ka samaysan yihiin waxa ugu fiican, duxdii baa ku jirta, waa wax dhammaystiran. Qof buka maanta ama maxaan ku dhaha ilmo la korinayo, caanaa lagu koriyaa. Waa maratay qof kastaaba wuxuu cabi karo. Rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay slam deeqsi. Kaana yucdii, wuxuu siin jiray dadka cadaa'an, deeqsinimo. Hee, man laa yakhsha alfaqr, sidii qof aan faqor ka baqaynin buu rasuulku wuxuu bixin jiray sala allahu alay wasalam. Deeqsi buu ahaa. Sifaadka rasuulka ma soo koobi karo. Su-aashaa koowaad baan maanta kaga tegaya. Su-aalaha dambe insha Allah maalinta soo socota baan qolka Banaatulmuxsinaat kaga jawaabi doonaa. Su-aashuna waxay ahayd si ay uga fahantaan, haddii rasuulka aan ku riyoodo, rasuulkii ma arkay? Haddii sifooyinka aanu soo sheegnay iyo sifooyinka kale aanan ka gaarin, haddii qofka aad ku riyootay uu yahay mid leh oo uu ku yidhi Nebi Maxamed baanahay, waad ku riyootay. Haddiise shaydaanku uu isagoo qof madooba kuu yimaado, isagoo qof dherarkiisu xadaafa kuu yimaado, isagoo mid gaaban kuu yimaado, isagoo akhlaaq xun kuu yimaado, Nebi Maxamedna uu sheegto, Nebi Maxamed maad arag. Nebi Maxamed marka qofka arkay waa qofka sifaadkiisa yaqaana. Maxaan kusoo gebagabeynay sifaadkii rasuulka? Ile ma dhammayn karee.
Rasuulku wuxuu ahaa yacnihii madaxa ayuu weynaa, garbaha ayuu weynaa, gacmaha maaratay gacmaha lafaha ayuu u waaweynaa, maaratay adimada ayuu waaweynaa, karaadiista maaratay rasuulka cumaacumaha meelaha jidhka maaratay ay jidhku iska galo oo dhan ayuu rasuulku u waaweynaa sala allahu caleyh wasalam. Rasuulku garh buu lahaa, axaadiistan ka tegay bay ahayd. Rasuulku garh weyn buu lahaa sala allahu caleyh wasalam. Maaratay markuu geeriyooday 63-ka ahaa, waxoogaha canfaqada garhka halkaa hoose ee dibinta hoosteeda wuxuu ku lahaa midhadh ciraa buu ku lahaa, dhafoorkana waxoogaa ciraa buu ku lahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abubakar, shibta yaa rasuulallah, rasuul allow, waad cirowday. Markaasaa wuxuu yihi shayabatnii Huud, waxay maaratay waxaa cirada iga soo saaray Qur'aanka Ilaahay uu qiyaamaha kaga warramay ay ka mid tahay suuratulhuud iyo maxaan ku dhaha suurat alwaaqica iyo suuratu maxaan ku dhaha wanaazicaat iyo suuratu maxaan ku dhaha mursalaat iyo suuratu alcama iyo ida shamsu kuwirat. Suuradaha noocaasa baa ciradan iga soo saaray buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu ahaa ashkal maxaan ku dhaha maaratay fam, afkiisu wuu ballaadhnaa, ballaadh qurux badan buu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan shaarubaha rasuulku wuu gaabin jiray, garhkana wuu la bixi jiray sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu odhan jiray khaalifu lyahuuda wanasaara, yahuudiya nasaare khilaafa oo waqasu shawaarib, shaarubihiina gaabiya, wacfu lixa, garhka iska daaya. Maanta nin baad arkaysaa Facebooka sheekhii garhka ku caaya oo le waxaan xunay garhka yuhuudigaa leh, nacuudu billahi min dalik. War ma garhkii Nebi Maxamed ayaad sheekha ku caayaysaa? War ma shaarubihii yuhuuddaad soo samaysatay? War yaa kuu damaanan qaadaya? War diinta Ilaahay ka daa, war sifaadka rasuulka barta sala allahu aleyh wasalam. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam sidaa aynu sheegnay dherarkiisu xadaaf ma ahayn, gaabnin maaratay gaabnina muu lahayn, maxaan ku dhahdaa gaabnina muu lahayn. Inahaas baan kusoo gebagabeynaya. Ilahay idin barakeeyo, jazakum allahu khayr, wa sala allahum calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Dhammaantiina sheergareeya, waan intaasaan idinkaga tegayaa. Ilahay ha idin barakeeyo, wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.